مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. وحين صدرقينا حماك سقنا بشان سامحاي يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم منها. Walaalayaal, sidaa walaalkeen imaamku baa inoo sheegay, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo camalfalkeeda. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in acmaal wixii aynu qabanno Ilaahayna waafajiyana uu inaga aqbalo. Waxaynu isku dayi doonnaa insha Allahu tacaala inaynu bal axkaamta soomka wax ka mida inagoon wada dhammaynaynin galabta inaynu ka hadallo, inaynu isweydiinno. Sidaa walaalayaal aynu wada ogsoonnahay, Ilaahay isaga ayaa ina abuuray. Waxaanu Ilaahay inoo abuuray inaynu caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay waxau leeyahay jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan keliya ayaan u abuuray baa Ilaahay yidhi. Cibaadadu waa xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay. Cibaadada Ilaahay uu inagu waajibiyey ama inagu faral yeelaynaa waa ay kala duwan tahay, oo Ilaahay noocyo kala gedisan ayaa Ilaahay inooga yeelay. Qaar xilli walba qofka laga rabo, qaar sanadkii hal mar laga rabo, qaar nafda iyo jidhka la xidhiidha, qaar xagga maalka iyo xoolaha la xidhiidha. Cibaadooyinka kala duwan ee Ilaahay inagu waajibiyey ayuu soomkuna ka mid yahay. Soom marka la qeexayo ama la eray bixinayo, Waxaa la idhaha atacabudu lilahi bilimsaaki can ilmuftiraati min طuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Waa caabudid Ilaahay lagu caabudo inuu qofku afkiisa ka haysto oo uu ka gaabsado waxyaalihii qofka afurinayey ee soomka ka jebinayey, sida cuntadii, cabiddii, iska maantajintii, xidhiirhkii ninku ehelkiisa la yeelanayey, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa inta ay cadceeddu dhacayso. Imsaagga iyo afhaysiga iyo kagaabsiga muddadaa leh, cibaadadaa Ilaahay lagu caabudayo noocaasa ayaa la yidhaahdaa soom la yidhaahdaa. In imsaag keliya un la yidhaha, afhaysi keliya weeye maha, waa Ilaahay baa lagu caabudayaa, waa cibaado ah imsaaggaa iyo afhaysigaa laga afhaysanayay wixii qofka afurinayey waaga dilaaciisa laga bilaabo ilaa iyo inta cadceeddu dhacayso. Marka la isweydiiyo ee laga hadlo shay kasta oo la qabanayo ama cibaado kasta waxay leedahay arkaan iyo tiirar uu shaygaa maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisu ay ka kooban tahay. Iminka masaajidkaasi haddii aanu tiirarkaa lahayn haya, sarxigaa iyo dhismaha masaajidku isma taageenoo isma qotomiyeen. Siday cibaadooyinka kaleba u leeyihiin, cibaadada soomku waxa ay leedahay laba rugni ayay leedahay. Waa qodobka koobaadee alimsaak can ilmuftiraat, inuu wixii afurinayey qofku ka gaabsado, afkiisa ka haysto oo raashinkii iyo sharaabkii iyo reerkiisu xidhiir la yeesha ah waaga dilaaciisa ilaa iyo inta ay cadceeddu ka dhacayso, min atuluuci ila alguruub. Imsaaggaa iyo afhaysigaa iyo ka gaabsigaa iyo ka joogsada waxyaalaha afurinaya uu ka joogsanaya waa rugni. Hadduu qofku waxyaalihii afurinayay iska isticmaaluu iska sameeyo, taa macnaheedu waxa weeye wax soom la yidhahdaa inaanu u jirin. Rugniga labaadna waxa weeye waa niyo. Waxaanuu uga gaabsaday wixii wax afurinayey iyo wixii nafdu ay jecleedee ay doonaysay waaga dilaaciisa ilaa gabalka dhicitaankiisu waa inuu yahay niyo uu qofku niyeeyo soomkii Ilaahay uu ku waajibiyey ee faralka ahaa ee laga doonayey, iyo hadduu sunno yahayba mid sunno ah uu niyeeyo, qalbigiisa sidaasi ay ku jirto. Leanna waxaa la yidhahdaa maqsuudka niyadu waxa weeye tamyiizu alcibaadati can alcaada ama tamyiizu alcaada can alcibaada, waa in cibaadada iyo caadada la kala saaro. Iminka masaajidka waad iska fadhiisanaysaa, haddaad niyatul-ictikaaf iyo masaajidka aad ku nagaatid oo ictikaafkii aada niyeysid sharciga ahaayood ajri ka hesha aad niyeysa, waad ka helaysaa. Haddaad iska hawaarsato aad iska fadhiisatana fadhi caadiya buu kuu noqonayaa. Waxaa dhici karta inaad masalan intaad kululaato ama aada yar boodhowdo inaad afka iyo sanka iska maydho, inaad wejiga maydho, inaad gacmaha maydho, inaad madaxa iska masaxdo, inaad lugaha iska maydho, adigoo ujeeddada aad ka leeday tahay aada qabowsatid iyo uskag iyo boodh aad iska maydhid. Taasi kuu noqon mayso weyse aad ku dahaaro qaadato. Haddaadse intaaba maydhideeda aada uga jeeddo weysadii lagu dahaaro qaadanayay ee salaadda lagu tukanayay, weyse aada salaadda ku tukato ayay kuu noqonaysaa. Sidaasoo kale soomkana waxaa dhici kara qofka inuu waxoogay yar calool qushqusho oo yar daaca qurmo ayaa dhici karta, ama dhakhtarba u soo qoray inuu cuntada iska yareeyo oo waaga dilaaciisa ilaa iyo gabalka dhicitaankiisa aan waxba cunin. Mar haddii au niyadaa leeyahay soom u noqon mayso, laakiin waxaa soomku noqonayo uun marka ka joogsiga waxyaalaha afurinaya waaga dilaaciisa ilaa iyo cadceedda dhicitaankiisa aada uga joogsa biniyati soom, niyo soom. Inuusu niyadaasi laga maarmaan tahayna guud ahaan dee waxaa tusinaya xadiidka saxiixa macruufka ah, nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan waxa weeye niyo la niyeeyo.
Gaar ahaan markuu soomka ka hadlayena nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah waxau uhi: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan bariinin ee waaga ka hor niyeynin soomka, ee niyada xilligaa waaga ka hor aan goosanin, soom uma jiro. Marka aynu taa haddaba ka nimaadno, soomku waa faral Ilaahay uu ku faral yeelay dadka muslimiinta ah, waa rugni ka mida arkaanta muslimiinta, arkaanta islaamka ka mida weeye. Ilaahay baana tilmaamo, Alla wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa aliya nebi rumeeyey oo waxaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey inaad soomtaan sidii loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyeyba, si ay Ilaahay uga cabsataan darteed. Min hunaa waxaynu halkaa ka fahmaynaa soomku inaanu ahayn cibaado ummaddan uu ku gaarahe, inuu yahay cibaado ummadihii horena la wadaagayeen. Taasi waxayna tusinaysaa qiimaha uu soomku leeyahay oo ah inuu yahay cibaado aanay addoommadu ka maarmaynin Ilaahay inay ku caabudaan, addoommadu aanay ka maarmaynin ajriga iyo sawaabka iyo abaalmarinta laga helayo. Haddii aanu se ahayn, Ilaahay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba kuma faral yeeleen. Culimada muslimiintuna waa isku waafaqsan yihiin. Haddaba waxay isweydiin layuu ku waajibaa? Waxa uu ku waajibaa cala almuslim albaaliq alcaaqil almuqiim alqaadir alsaalim min almawaanic. Qofka muslimkaa buu ku waajibaa ee qaangaadhka ah, ee caqliga leh, ee negi, ee awoodaya soomka, ee waxyaalihii mawaanicda ahaayee u diidaya soomkana ka badqaba. Qofka laga helo quyuudda inuu muslim yahay, inuu qaangaadh yahay, inuu caqli leeyahay, inuu negi yahay, inuu socoto ahayn, inuu awoodayo oo aanu qof caajisa ahayn, in wixii mawaanic ahayee u diidayay uu ka maran yahay, qofka arrimaha laga helo soomka Ramadaan waa ku waajibayaa. Adda ahaan buu ugu waajibaya oo bishan inuu soomo ayuu waajib ugu yahay. Kitaabka iyo sunnaha ayaana tusinaya oo Ilaahay wuxu uhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha Ramadaan xaadira isaga oo negi, isagoo awoodu leh, isagoo oofayow oo caafimaad qaba, ha sooma baa Ilaahay yidhi. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu. Bisha Ramadaan markaa aragtaan bilasheeda idiin sugnaatay inay bilatay, sooma baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Culimada muslimiintuna arrintaa way isku waafaqsan yihiin. Haddaba waxaynu nihi muslim isaga gaalka soom ku waajibi maayo, kana ansixi maayo, ahal cibaado ayaanu u ahayn. Hadda soom odhan mayno, laakiin maxaynu ka dalbaynaa? Waar islaam baynu leenahay. Markaa islaamnimada iyo wixii ay wadatay oo dhan oo soomku ka mid yahay baynu ka dalbaynaa, laakiin soom inta uu gaal yahay gaar looga dalbi maayo. Haddii uu soo islaamo maalin dhexdeed, maalmihii tegay qallayn maayo, waa loo fudaydinayaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tilmaamanaya kuwa gaaloobay haddii ay joogsadaan oo waxaa xumaanta ay ka joogsadaan, wixii horreeyey waa loo dhaafi doonaa. Waxaynu nidhi qofka uu adda ahaan ugu waajibayaa waa inuu yahay qof qaangaadha. Qofkii aan qaangaadh ahayn, inan iyo inan midku doonaba ha ahaadee, soom kuma waajibayo ilaa uu ka qaangaadhayo. Qaangaadhkuna waxa weeye inuu 15 sannadood oo qaamariya ay u buuxsamaan, Ama inuu ixtilaamo biyaha taranka iyo shahwadda inuu isku arko, lab iyo dhadigba waa wadaagaan. Ama inantii inay caadadii dhiiggii isku aragto caadada. Kii isagu markaa yaraayaan arrimaha gaadhin soom ku waajiba intuu ka qaangaadhayo. Waxaana tusinaya arrinta xadiidka asxaabu sunan iyo imaamu Axmed ay warinayaana saxiixa ah, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu rufica alqalamu can halaathatin, qalinka waa laga kor yeelay saddex, waa marfuucu lqalam can innaa'imi xataa yastayqid, kii hurday intuu ka baraarugayo. Qofku hadduu seexdo tamyiizan iyo garashadani ka tagto, waa marfuuculqalam, wuxuu daldala iyo wuxuu yidhaahda iyo wax saarani ma jiro. Islaantii oo ishayeen hadduu ku riyooduu dabeetana dalaaqeeda ku ordiyo, waxba ka soo qaad ma leh. Wa can isagiiri xataa yakbur, kii yaraa inta uu ka weynaanayo ama yabluq ama yaxtalim ayay riwaayadka qaarkood oray intuu ka qaangaadhayo. Wa cani ilmajnuuni xataa yufiiq, kii waala intuu ka miirsanayo. Laakiin sabigii soomkii waa la farayaa markuu awoodo, waa la soominayaa. Maxaa loo soominayaa? Cibaadadaa lagu layliyayaa iyo inuu hadhowto marka uu weynaado la qabsado. Geedku iminka intuu yarya baa la toosiyaa, kolba dhinac loo toosiyaa. Haddii kalood qalloocaa ku egta hadhowta ma toosi kartid. Haddii aanad soominin, haddii aanad salaadinin, hadhowta la qabsan maayo qofkii. Midda labaad waxaa yacni loo soominayaa ku dayasho dee aan saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku dayanayno. Carruurtooda yaryar bay soomin jireen iyagoo yaryar, masaajidka ayay u kaxayn jireen, dabeedna waxay u samayn jireen wax yar ay ku ciyaaraan, yacni baalka yare la duubo, sharabaad la duuduubay oo kale ayay u samayn jireen. Markay dabeetana ooyaan gaajo darteed ayay bahashaa yar ee sharabaadkaa la kuusee kubadda la dhigay bay sii jireen si ay ugu mashquulaan o ugu ciyaaraan. Bal qiyaas hadda ilmaha gaajo intuu u ooyo ku ilaawaye kubad yar iyo wax yaroo loo dhiibay ee markaa ku jeesanaya intuu leeg yahay, yacni waa ilmo aada u yar, laakiin waa inuu awoodaa uun. Innaguna waxaa laga yaabaa inaynaan soominin kuwo waaweyn, bal waxaaba la arkaa ilmihii oo doonaya inuu soomo inuu waalidkuu diido oo idhaahdo yacni ma soomi karayo, waan uga tudhaynaa. Tudhidda rasmigaahina waxa weeye in shacaa'irta islaamka iyo tacliimtiisa lagu barbaariyo ilmaha ayay tahay tudhidda dhabta ahi. Mar haddii uu karayo dhibku keenani waa in la soomiyaa. Waxaa kalooynu nidhi qofka soomku addahaan ugu waajibayaa waa inuu yahay qof caqli leh. Qofkii isagu waa la faaqidulcaqli, soomkuma waajibayo kana ansixi maayo, leannu caqligu cibaado ku kasuu ku niyeeya ma leh. Cibaadaduna ma ansaxdo dee niyo la'aan, oo waataynu soo tilmaamaya xadiidka inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin. Iyo xadiidkii saxiixa islahayo rufica alqalamu can halaadatin, saddex qalimka waa laga kor yeelay. Waxaa ka mid ahaa wa cani ilmajnuuni xataa yufiiq, qofkii waa la ee buuqay inta uu ka miirsanayo. Hadduu laakiin xilli waasho xillina miyirsado, dee hadday bishu ugu soo hagaagto xilligii miyirka wuu soomi. Oo dadka qaar baa jira kaliilaha iyo iska yar dhaqaajiya marka ay cadceeddu yar kululaatay ama markay waxyar ama markay yar jilaal ku dheeraado iska yar dhaqaajiyaa jira. Markaa dee xilli uu dhaqaaqsan yahay haddii ay markaa soomkii kusoo hagaagtana waxba laguma leh. Haddii markaa xilli uu caafimaad qaba ay kusoo hagaagtana dee wuu soomayaa bishii. Kaasi waxa weeye waa kii waalaa. Waxa isaguna qayb ah qofka gaboobay ee asaasaqay, amaba iminka dee asaasaq degdegina mararka qaarkood u yimaada, qofkii oo iskaba meel dhexaada ayaa asaasaq degdegi ku imanaya, tamyiistii iyo garashadii baa ka tegaysa. Qofku hadduu noocaa yahay Wax soomahoo ku waajibayaa ma jiro, raashin laga bixinayaana ma jiro, li'annahu takliifdiiba qalinkiiba waa laga dulqaaday. Mar hadduu qofku asaasaqoon waxba kala garanaynin, islaantii hadday asaasaqdo, odaygii hadduu asaasaqo, wax uu kala garanaya aanay jirin, waxba laguma leh, soomna laguma leh, qallana laguma leh, raashinna laguma leh. Takliifdiiba qalinkiiba waa malaa'igtiiba waa ka degtay. Wuxuu la mid yahay ilmaha yaree sabiga ah ee hadda dhashay ayuunbuu la mid yahay. Hadduuse isna wax xillina wax kala garanaya, xillina markaa uu asaasaqayo, dee hadday ramadaantu ugu soo hagtay xilligii uu hagaagsanaa waa uu soomayaa. Salaaduna iyaduna waa la mid, oo qofkaa dee asaasaqeen waxba kala garanaynin, waxba salaadina ku waajibi mayso, lagunala dadaali maayo. Mar haddii aanu wuxuu kala garanayaa jirin, waxbana markaa lagu kalifi maayo ee wuu iska hurdi. Waxaynu nidhi qofku soomku addahaan ugu waajibayaa waa inuu yahay qaadir oo uu awoodo soomka. Qofkii isagu soomka aan karaynin ee cajsiga mustamirka ayuu hayey inay wuxu soo kordhaanna aan la filaynin, waa laba qof. Waa qofka gaboobay laakiin caqliga garashadii u joogto, laakiin ma awoodi karayo soom. Waa qofka xanuunsanaya ee Allah inaga badbaadiye xanuunada waaweyn ee halistah ee inta badan aan laga bogsanin qaba. Qofka hadda soom ku waajibayaa ma jiro, oo hadda dadka la soom la odhan maayo oo soom ku waajibi maayo, ma awoodayo. Ilaahay baa yidhi fattaquu llaha ma stadactum, inta awoodaan Ilaahay ka cabsada. Waxaa kaloo ilaah laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna alla ku kalifi maayo yacni karaankeeda mooyaane. Naf kasta wixii karaankeeda bay gole, waxaan karaankeeda Ilahay ku kalifi maayo. Laakiin qofkaasi xanuunkaa qaba ama qofkaa weyne caqligiisu joogo, isaga maalin kasta hal miskiin ayuunbaa laga quudinayaa, hal miskiin ayuunbaa laga quudinayaa. Qaabka loo quudinayana qaabka ugu wanaagsani waxa weeye dee maalin walba marka waageedu dilaaco in nuskiile iyo 10 giraam, nuskiile in yar oo raashin ah qof baahan la siiyo. Taa muran kuma jiro. In maalin walba qof la afuriyo oo cunto loo sameeyo oo loo yeedho oo halkaa lagu siiyaana ayana hadal kuma jiro. Raashinka hal mar ma la qadimi karaayo ma la wada dhiibi karaa? Waa mas'ala mukhtalafa bayna alfuqahaa. Shaaficiyada iyo xanaabiladu ma oggola, leanna waxay leeyihiin maalin walba markay maalintaa waageedu dilaacoon bay waajibaysaa, wixii oon sababtii wujuubkiisa la helinoo ka hor la sii bixinayo weeye. Laakiin ha wada dibdhig waa markay bishu dhammaato ha wada bixiyo mar, taana waa la ogolyahy. Laakiin culimada qaarkood sida axnaafda oo kale iyo rag badan oo mucaasiriina way qabaan in hal mar la wada bixin karo. Marka haddii ay u suurtay qofku maalin walba inuu bixiyo ama maalin walba qof in la afuriyo waa wanaagsan wey. Haddii taa la keli waayo u tahli waayana, dee saa culimadaa kale ay qabaanba hal mar waa wada dhiibi karaa. Haddii markaa dee 30 qof la afuriyana iyaduna waa la mid. Waxaa kalooynu nidhi qofkii soomku addahaan ugu waajibayey waa inuu yahay qof negi. Qofka socotadaahi hadduu socdaalkaaba ula jeeduu ugu xeeladaysanayo inuu afuro, soomkuna waa ku waajib, afurkuna waa ka xaaraan. Ha la yaabin arrintaa, qof baa u safri kara aada wax iska cuntid awgeed.
Cibaadada soomka iyo salaada iyo aynu arkayna ee iminka innaga iyo masaajidkaa ku jiritaankiisa aynu ku raaxaysanaynaa, dad buu bir kaga adag yahay oon Ilaahay u fudaydinin. Waxaa la ii sheegay Sacuudi Carabiya ayaa dee ilaa iminka inta isbeddel ka dambe mooji wuxuu ku keenaye, marka salaada la adimo meherado dhan waa la wada xidhaa, maqaaxi hadday ahayd waa la wada laabayaa. Deedna nin baa la ii sheegay aan salaada tukanayn, laakiin intaa salaada lagu jiro intuu gaadhigaysaa dhaabu shawaaricda wareegaya, xooguguuf kolba waa shaaric buu eryayaa. Markaa la salaaddii laga baxee maqaaxidii kuraastii lasoo dhigaa buu soo fadhiisanayaa. Wainaha lakabiiratu ilaa cala alkhaashiciin, Ilaahay baan u fudaydinay. Bal orodka iyo gaadhi eriya kharashkaana wuu gelayaa inuu markaa weysaysto oo markaa uu nuuro oo uu salaada soo tukadana waa la karsiin waayo. Markaa dadka qaar baa odhanaya war bayna mariya ilaa Arabsiyo iska qabane, ilaa Dacar Budhuq aan iska qabsanno oo aan iska qabanno meelaha aan wax ka soo cunno, gawaadhida u shidaalin karo ayaa jira. Hadduu qofku ujeeddada socdaalkiisa ka leeyahay, socdaalkiisaasina waa xaaraanoo waa macsi ah, soomkiina waajib buu ku yahay oo safar uu ku ruqsaysanaya ma noqonayo. Haddiise taa aanu u jeedin, safar hor Ilaahay oo qofku u jeedo, qofku door buu u leeyahay hadduu soomayo hadduu afurayaba. Muddada safarkiisu ha gaabnaato ama ha dheeraato, safarkiisu mid hadda u yimi hada ama mid weligiiba joogtaah oo masalan dadka gawaarida wado oo kale ha noqdo. Ilaahay baa yidhi waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qofka idinka mid ee xanuunsan ama socdaal ku sugan ee afura, maalmaha uu afuray oo maalmo kaloonu xanuunsanayn oonu socdaal ku jirin baa lagu leeyahy. Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culays Ilahay idinla dooni maayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy kunaa nusaafiru maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la safri jirin. Falam yucib isaa'imu cala almufdir, ka soomani ma ceebaynaynin ka afuran, wala almufdiru cala saa'im, ka afuranna ka sooman ma ceebaynaynin. Waxaa kaloo xadiid saxiixu Muslim kusugan Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay saxaabadu waxay u arkayeen qofkii awood hele ee soomaa inay wanaagsan tahay, qofkii dacfi iyo tabardarro dareemee iska afraanay inay wanaagsan tahay. Markaa dadkaa gawaadhida wada ama tareeno ama diyaarado ee safarka ku jira, haddii ay markaa soomi kari waayaan oo kulayl iyo arrimo darani jiraan, afurku waa u bannaan yahay. Wakti uu qaboobo jawigu ama aanu safarkaa ku jirin bay u dibdhiganayaan. Laakiin waxaa la yidhi sida wanaagsani qofka socotada ah hadba sida u sahlan buu samaynayaa inuu soomo iyo inuu afuro. Hadday u sinaadaan oo inaad soonto inaad afurtaa ay suukaa mid yihiinna, inaad soontaa ku fadli badan. Maxaa yeelay dimadaadii oo markaba beri yeelaysa weeye. Midda labaad, inaad dadka la soomto ayaa ku firfircooni badan. Iminka markaad dadka la jirto soomku waa kuu sahlan yahi, laakiin bil marka lagu yidhahdo keligaayo adigu afka saar, marka lagu yidhahdo meel walba wax lagu cunayo, way isku soo kaa taagaysaa. Ummaddii oo halkaa ka timi inaad weydaaranayso kale ka dhigan tahay. Marka weliba safaradan maantu dee safaradii hore ee la lugeynayey ee dhibta iyo mashaqada lahaa ma aha. Dee ama gaadhi ama diyaarad baa la iska raacayaayo, waxa ku wanaagsan inaad iska soomto si aad ummadaada u beri yeesho, si aad dadkaba aada isaga raacdo. Waana sidii nebigu sala allahu alay samayn jirayoo xadiidka saxiixu Muslim ku sugan, Abidarda wuxuu leeyahy rasuulka ayaan la baxnay fii ramadaana fii xarin shadiid, midka iyo gacantuu duldhigayay bay madaxa min shiddati alxar, waxaana naga soomanaa Cabdillaahi ibnu Rawaxa iyo rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa naga soomanaa bay yidhahdeen. Hadduu laakiin soomkii qofkii dhibaato uu keenayo, dee uma bannaanaba inuu soomaa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi intaa loo sheegay Inuu dabkii soomkii ku adkaaday buu afuray. Markaasaa la yidhi qaar baa weli sooman iyadoo sidii ugu adag yahay. Markaasuu uhi ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, kuwaasi waa caasiin, kuwaasi waa caasiin. Mar kale sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu safar buu ku sugnaa, dabeetana wuxuu arkay meel lagu buuqsan yahay iyo nin loo hadheeyey. Markaasaa uu yidhi maa haadaa, qofkaasi muxuu yahay? Markaasay yidhaaheen waa sooman yahay. Markaasuu laysa min albiri siyaamun fi safar, war wanaagga ka mid maaha soomka noocaasoo kale qofka u dhibaya ee dhulka uu gelinayo ee loo hadhaynayo ee la rushaynaya, birigiiyo wanaaggii ka mid aha buuri. Nafdiisa qofku inuu cadaabuu dhibo ma bannaano. Kaasina waxa weeye waa qofkii socotada ahaa. Waxaynu nidhi qaadirka ahaa ee awoodayey ee macnaha looga jeedo awoodna lahaa caafimaadna qabay. Qofka isagu xanuunsanaya, kii xanuunkiisu aanu bogsaadiga lahayn waynu soo sheegnoo fidyu iska bixinayaa baynu nidhi. Ka isagu xanuunsanaya ee xanuunkiisu bogsiga leeyahay, xanuunada laga bogsado isagu qaba, isagana saddex qaybood bay u kala qaybiyaanoo haddii soomku xanuun waa jira laakiin soomkii kuma adka, dhibna u keeni maayo, ilig baa yar xanuunaya, madaxaa yar wareeraya, nabar baa meel kaga yaalla, soomkii kumana adka, dhibna ku keeni maayo, laakiin xanuun waa jira, kaasi waa soomaya, cudurdaar u banneeyana qofkaasi ma laha. Waana haddii uuse soomkii ku adag yahay laakiin aanu dhibaato lahuba u keenaynin, waa iska afurayaa, soomkuna waa karaaho, li'annahu ruksadii Ilaahay buu ka baxayaa. Waman kaana mariidan calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ilaahayna qofkii xanuunsan ama socod ku suganaya iska afura, maalmo kalea lagu leeyahy. Midda labaad, xadiidka isagana Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan, Imaamu Axmed iyo nabigu sala alla alay slam wuxuuhi Ilaahay wuxuu jecel yahay in ruksooyinkiisa lala yimaado, siduu macsiyadiisa in loola yimaadaba u naco ayaa wixii uu rukseeyey in lala yimaadana uu jecel yahay. Hadduuse soomkii dhibayo, qofka soomkii ayaa dhibaya, dhibaato ayuu u keenayaa, dhakhtarra maahana wuxuu isagu iska mala awaalay, dhakhaatiirtii baa u caddaysay inuu soomku xanuun u keenayo, inuu bogsaadigu kadib dhacayo, inay indhihiisani naaqusayaan ay wax noqonayaan, inuu afuraa markaa waajib bay ku noqonaysaa, inuu soomaana uma bannaana. Waayo Ilahay baa hi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ha dilina nafihiina, Ilahay u caday mid naxariiste. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihiina ha ku tuurina halaag. Ina linafsika calayka xaqa. Xadiidka Imaamu Albukhaari wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam nafdaadu xaq bay kugu leedahay, xaqeedana waxaa ka mida dee ayadoo rukso Ilaahay uu u yeelay iyo wax fudud inaanad adigu dhibin, laa darara walaa diraar. Qofka hadduu ku yimaado xanuunku Ramadaan dhexdeeda isagoo sooman dhammaystiri kari waaye, inuu afuro ayaa u bannaan. Maxaa yeele cudurdaarkii dee u bannaynayay ayaa la hayaa. Irbadahan yaryar ee la qaato ee ama xumo jabin amaba yacni antibiotiga la yidhaha wuu qaadan karaa, ama xidid ha ka qaadanaya ama muruq ha ka qaadanaya, wuu qaadan karaa hadday taasi wax u tarayso. Haddii aanay taasi waxba u tarayninna waa uu iska afurayaa oo maalin kale oo uu ladan yahay ayuunbuu qallaynayaa. Haweenayda Ayadu ilma jaqsiinaysa ama uur leh, nafdeeda u baqata ama ilmaha u baqata, soomka uga baqataa, nafdeeday u baqan, adiyadaa waa inay wax noqoto ka yaabi, ilmahan caloosha ku jira inuu ka soo dhaco ama kanay jaqsiinaysaa inuu caana waayo dhibaatooda ayay ka baqan. Horta way afuri. Maxaase lagu yeelan? Waxaa lagu yeelanayaa qalle, qalle ayaa lagu yeelanayaa. Waxaanayna tusinayaa xadiidka saxiixa ah ee nebigu asxaabu sunan iyo Imaam Axmed iyo ay warinayaan. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: in Allaha wadaca cani lmusaafiri shatra salaa wa cani lmusaafiri waalxaamili waalmurdici asawma. Ilaahay waxa uu ka dejiyey qofkii socotada ahaa salaada kala barhkeed, oo dee duhur iyo casar iyo cishaa laba laba ragcadood buu ka dhigayaa. Waxaa kaloo laga dejiyey qofkii socotada ahaa iyo haweeneydii uurka lahayd iyo tii wax jaqsiyaa, soomkii waa laga dejiyey. Macnaha waa laga dejiyey macnaheedu waa maxay? Adda ahaan hadda inay u gutaan baa laga dejiyey. Ila qofkii socotada hadda umaanu adda ahaan u gudanaynin, laakiin hadha wuu soo qallaynayaa. Tan wax jaqsiinaysana waa addihiisiiyo hadda inay gudato ayuunbaa laga dhaafay. Tii uurka ahayd adda ahaan unbaa laga dhaafay, laakiin way soo qallaynayaan. Hada huwa alqowl araajix. Dumarkuna hadday taa rumaysan yihiin oo ay aaminsan yihiin, 11-ka bilood ee soo socda 30 maalmood oo ay qalleeyaan ka dhex waayi maayaan, waanay awoodayaan, way kala geyn karaanoo maalinba mid bay soomi karaan. Laakiin waxaa looga sanqariyey madhab odhanaya fidyo unbaa laydinku leeyahay. Dabeetana waxay ku odhanaysaa un islaam waliba 3 sanaa laygu leeyahay, oo midna waan uur baan lahaa, midna waan dhalay. Taa macnaheedu waxaa ka soo baxaysaa dee in la yidhaahdo dumarkii intaa ay da'da dhalmada ku jiraanba soomba laguma leh, ilee sanad uur bay leedahay, sanad waa jaqsiinaysaa, xaaladaheedu mar hadday xaas leedahay ilahaasunbay ku jirtaa. Midda kale, dee dumarka waa kii nebigu sala allahu alay slam si xadiidkaa tilmaamada nuqsaanu diin buu ku sheegay, oo salaadii waxa haylhaylay oo rifrifay xaydkii, oo bil walba waxoogay wiig ama dhowr cishay salaad la'dahay. Xoolana inaanay lahayn oonaysa ka bixin baa la arkaa, xajna inaanay waxbaba haysan oonay tegin baa la arkaa. Soomkiina haddii meesha laga saaro maxaa ku soo hadhaya? Shahaadateynkiin baa ku soo hadhaya iyo salaadoo rifrifan. Markaa dumarku ha ku dadaalaan soomka, waanay karayaan. Qaar bisha sagaaladay oo ku jira 30kiiba dhamaystay baan arkay, qaar iyagoo jaqsiinaya oo yacni dhowr bilood umulan oo jaqsiinaya oo soomkii dhamaystay baan aragnay. Markaa meesha ha ka baxdo bilaa war baan lahaa, tanoo 4 bay isku gaadhay, 3 bay isku gaadhay, 5 bay isku ka gaadhay, oo ha qalleeyaan intaa soo socota. Ruuxa dumara ee iyadu caadada leh soomku waa ka xaaraan, kamana ansaxayo. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, ilaa markaynu leeyahay asaali min almawaanic, waxaynu ujeednaa dumarka. Waxaa nebigu sala allahu alay slam nuqsaanta diinta dumarka markuu ka hadlayay wuxuu uhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Miyaanay ahayn haweenaydu markay caadada hesho midaan tukanin oo aan soomin? Qulnaa balaa, maya waa nacam bay leeyahay rasuul Allah. Qaala fadalika min nuqsaani diiniha, waa nuqsaan diinteeda ku jirta buui.
Caadadu markaa waa dhiigga dabiiciga ah ee ruuxa dumara marka ay qaangaadho ku yimaado bishii maalmaha la yaqaano. Hadduu ku yimaado iyada oo sooman, walow cadceedda dhiciddeeda in yar ka horba ha ahaatee, soomkii waa ka jabay, qallo un baana lagu leeyahay hadduu soomkeedu fara lahaa. Haddii ay daahirowdo habeenkii waaga ka hor, inay soomtaa ku waajibayaa, walow kadib dee marka waagu baryo ee salaada la gala haba maydhata ee inay niyeyso ayaa ku waajibaya mar haddii waaga ka hor ka go'ay. Liannu xadiidka saxiixa Bukhaariyo Muslim warinayaan, kaana annabiyu sala allah alay sl yasbaxu junuban min jimaacin gayri ixtilaamin uma yasuumu fii Ramadaan. Nabigu habeenkii intuu reerkiisa la kulmo ayuu isagoon maydhan waagu u dilaaci jiray oo salaadda subax u soo geli jiray, kadib intuu maydhaabuu salaada tukan jiray, soomi jirayna. Marka inuu waagu kuu soo galo adigoo jiraabale ama ay gabadha xaydaa dhib ma laha. Gabadha caadada leh waxaa la mid ah gabadha dhiigga dhalmadalena waa la mid, waxaana ku waajibaya qado unbaa ku waajibaya maalmihii ka tegey, faciddatu min ayaamin ukhar. Caaishaa la weydiiyey, markaasaa waxaa lagu yidhi xadiidka imaam Muslim warinayo, maa baalu lxaydi taqdi sawma walaa taqdi salaa, maxay gabadha caadadani soomkana u qallaysaa salaadana ay u qallayn weyday? Qaalat kaana yusiibuna dalik, arrintaasi waa nagu dhici jirtay bay tihi waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fanu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waxaa nala fari jiray soomka inaan qallayno, nalama fari jirin salaadda inaan qallayno bay tihi. Midda labaad, dee diinteennu waa diinulyusr, diin fudud weeye, mashaqaa ku imanaysa iyo dhib haddii la yidhaahdo iyadoon dee cudurdaarkan iyadoo aan isu keenin oon waxba ku lahayn oo wax Ilaahay ku keenay uu yahay. Ile Nebigu sala la alay slam uhi hada shayun katabahu lahu calaa banaati Aadam, waa shay Ilaahay hablaha ilmo Nebi Aadam uu ku qadaray. Haddana haddii la yidhaha salaaddii oo fara badan ha soo qallayso, mashaqa iyo dhib baa ka imanaysa. Soomku laakiin isagu waa intaa yaree kooban oo wuxuu dee kaga tagaa bishii waa 4 ama 5 cisho, ha soo qallaysa baa isaga la yidhi. Waxaa kaloo culimmadu iyaduna ay ka hadlaan markay qaybaha dadka soomka xaggiisa ay ka hadlayaan, qofka u baahda inuu afuro dhib cid kala haysata si uu uga saaro awgeed. Masalan qof biyo ku hafday oo kale, dee haddaanu ka dabagelin oonu quusin oonu afurin kama badbaadin karo. Gubasho meel ku duntay uma suurto gelaysa inuu dee awoodayso oo wax cuno mooyaane. Kaana afurku waa u bannaan yahay, bal waajib ayay ku tahay bay yidhaahdeen, li'annahu qof macsuuma in laga badbaadiyo halaag waa waajib. Wixii aanu waajib uu ku dhammaystirmayninna isaga mooyaane kaasina waajib buu noqonayaa. Intaa waxaa ku dhan soomku cidduu ku waajibayey iyo qaybihii ay dadku u qaybsamayeen xagga soomka marka laga eego. Waxaynu soo tilmaannay dad uu u bannaan yahay bisha Ramadaan inay afuraan. Waxaa ka mida dee qofkii weynaa, waxaa ka mida qofkii xanuunsanayey, waxaa ka mida qofkii socotada ahaa, waxaa ka mida dee ruuxii dumar ahayd ee caadada ama dhiiggii dhalmada lahayd. Waxay yidhaahdeen culimmadu qofka noocaas ah ee qallo lagu yeeshay waxaa bannaan inuu muujisto afurkiisa haddii sababta afurku ay muuqato, sababtan u afuray hadday muuqato. Masalan dee waa qof weyn oo la arkayo Waa qof xanuunsanayo oo dee badasarradii ku xanuunayna ama xanuunkii ka muuqanayo, waa la garanaya qofkani wuxuu afuray. Laakiin haddii sababtuu afuray qarsoon yahay, dee waa qofkaa socotada ah, waa gabadhii caadada lahayd, waa qofkii qof badbaadiyey oo kale, afurka wuu qarsanayaa, muujisan maayo. Leanna adoo socotaa iminka haddaad intaad Burco tagto aad duhurkii uun dabeetay wax iska daldalato, mar tuumaad bay kuu keenaysa, waxa war bal qofkan eega. Dee waxaa laga yaabaa dad inay kugu daydaan waxba garanaysa dadkaniba iska afuran, dadna way kugu dagmayaan, adigiina waxba dhibaatay ku geysa. Marka waa inaad hoos afurtaa. Qofkii qalla ku waajibay waxaa lagu yeelanaya on maalmuhu afuray, fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayaa lagu leeyahay. Hadduu bisha oo dhan wada afuray qofku, bishii oo dhan baa lagu leeyahay. Hadday 30 ahaydda 30, hadday 29 noqotay 29 baa lagu leeyahay. Hadday ruuxa dumara bisha labaad ka soo gaadho, horta maalmuhu ma labanlaabmayaan. Laakiin shaaficiyada iyo qolyo kale waxay qabaan in haddii qofku uu u suurto galay inuu qalleeyo ayuu qallayn waayo oo ay ramadaantii kale ku soo gaadho, maalin walba fidya ayaa raacaysa, mudrashnaba raacaya. Sida ay u yidhaahdaanba, haddii qofku afurka ay laba qof dheefsaan, sida qofkaa qof badbaadinaya u afuray iyo gabadhaa ilmaha ay nuujinaysa ama caloosha ku sida dartii u afurtay, waxay yidhahdeen fidye ayay raacinayaanoo afur kastoo laba qof dheefsadaan waa qalle iyo fidya ayaa la raacinayaa bay yidhahdeen. Waxaa habboon qofku inuu u degdego qallaha marka cudurdaarku ka tago, leannahu saasaa khayrka u degdeg badan, dimadiisa baryeel kale u fiican. Waxaana bannaan inuu dib dhigo ilaa ay bisha kale ka hadhayso maalmihii lagu lahaa, fa ciddatu min ayaamin ukhar. Oo masalan haddii 10 cisho aada furtay, inaad iska dedejisaabaa wanaagsan, laakiin waxaa kuu bannaan inaad iska cunto marka ay 10 cisho ka hadhay bishii Ramadaanee kale, waajib bay kugu noqonaysaa inaad soontaa. Markaa inaad ka dib dhigtaana waa xaaraan oo lama ogola. Caaisha waxay leedahay se xadiidka saxiixa ee Bukhaari tilmaamayo, waxa soom baa laygu yeelanaya Ramadaana, maan awoodaynin inaan qallayo ilaa shabcaanta kale ayuunbaan qallaynaya. Inaad ramadaanta kale loo sii dibdhigaa ma bannaano, dee soomkii baa isdul fuulaya, inaad ka cajisa ama ka dhimato ayaa la arkaa. Midda labaad waa cibaado soo noqnoqonaysaa, dee sida aanad maqribka caawa maqribka habeen dambe aanad u gaadhsiinaynin baana bilna bil inaad u gaadhsiiso aanay u bannaanayn. Laakiin qofka aynu nidhi qofkii waa socoto, qofkii wuu xanuunsanayaa, waxaynu nidhi jaanis ha eegto oo ha dhowto ha qallayo, jaanisba muu helin. Qofkii siduu u xanuunsanayey ayuu ku dhintay, dee siduu socdaalkii ugu jiray buu ku dhintay, wax lagu leeyahay ma jiro. Lianno faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalea lagu leeyahay, maalmihii kalena uma suurtogelin, raashinna laga bixin maayo. Laakiin qofku hadday u suurto gashay inuu qalleeyo oo uu qallayn waayu iska sugto oo dabeeta uu dhinto, qofkaasi waa qofka laga soomayo ee nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu yidhi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Qofka dhintay isagoo soom lagu leeyahay weligiisa ayaa ka soomaya. Haddii markaa 30 qof ay hal maalin ka soomaan waa ku filantay. Weligana waxaa laga wadaa dadka qaraabadiisa. Haddii weliga cid ka soomta la waayana, tarike iyo adduun hadduu ka tegey ayuunbaa maalintiiba nuskiilo iyo 10 garaam ayaa laga bixinayaa. Cidda uu soomku ku waajibaa waa kuwa iyo qaybaha ay dadku u qaybsamaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa fudaydka sharcigeenna ku jira. Waxaad arkaysaa axkaamta laynagu waajibiyey waxa ay ka timi Ilaah caliima oo khabiir ah oo addoommadan kii abuuray ah.
Waxa ku imanayana ogaa. Wuxuu u jideeyey xaalad kasta iyo qof kasta wixii munaasib u ahaa ayuu u jideeyey. Waxaa habboon inaynu shareecada aynu qaadanno kuna dhaqanno, Ilaahayna ugu mahadnaqno, weydiisannana Ilaahay inuu inagu sugo inta aynu ka dhimanayno. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. Axkaamtii soomku inooma dhammo oo dee aadaabtiisii iyo wixii jebinayay iyo ayaa inoo dhimanoo insha Allahu tacaala mar kale ayaynu taa ka dhigan doonaa. Waxaan se raacinayaa dhowr su-aalood oo yacni intii aynaan salaada gelin layd sheegay, hal su-aalun baan ka soo qaadanayaa muhiim ah, waayo qalad fara badan baa ka jira. Waxa weeye dadkan kuraasta ku tukada ayaa wuxuu ku yidhi halkee bay safka iska istaagayaan. Horta intaynaan taa gaadhin, salaatu asxaabi alkaraasi, qolyahan kuraasta ku tukada salaadooda hadda war badan baa ka jira, kutubna waa laga qoray. Waayo qaar ay u bannaan tahay inay kuraasta ku tukadaan iyo qaar aanay u bannaanayniba, mid walba soo daalayba dabaduu saaray. Meeshiina waa dee arkaan, salaaduna arkaan bay leedahay. Istaagu waa rugni, fadhigu waa rugni, fadhiisigu waa rugni, sujuuddu waa rugni, rugni weliba meel buu leeyahay. Waxaynu leenahay markaa qofka awoodaya dhulka inuu fadhiisto oo uu sujuudo ee aan ka kici karaynin fadhiga, aan ka soo kici karaynin, waxa waajib ku ah sidaa inuu ku fadhiisto oo uu sujuudo. Waayo maxaa halkaa ku jira? Laba sujuudood oo fadhi ku imanaya, fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood, kii atixiyaadka kusalli, atixiyaadkii kusalligii nebiga, afar shan rugni baa halkaa ku jira oo mid waliba uu yahay inuu qofku halkaa fadhiisto. Labada sujuudood oo cibaadada waxyaalaha ugu muhiimsan ka mida in wejiga ilahay dhulka loo dhigo. Waxaa laga yaaba qofku isagoo dhulka fadhiisan karaya oo sujuudi karaya oo intaasoo dhan samayn karaya, intaasoo dhan intuu ka tago inuu ka door bido istaaguu istaago, intuu kursi ku fadhiisto un marka la istaago u istaaga, marka dambena u fadhiisto. Taasina wax bannaan ma aha. Rugni keliya oo istaagabu wuxuu u ilaalinayaa afar shan rugni oo kaluu awoodayey ayuu uga tegayaa. Markaa qofkii dhulka fadhiisan karaya ee sujuudi karayow, kursi inaad ku fadhiisatood istaagtaa kuma bannaan, halkaa iska fadhiiso. Qofku se haddii aanu sujuudi karaynin oo sujuudi aanay u suurto gelaynin, fadhigiina aanu ka soo kici karaynin, kaa way u bannaan tahay inuu kursi ku fadhiisto oo istaago marka dee ay sujuudda iyo tahayna kursiga uu iskaga fadhiisto. Arrintaa aada ha looga taxadiro. Halkuu kursiga dhiganayaaba ay isweydiin leh. Dee kursiga wuxuu dhiganayaa safkiisa, ilaa cudurdaar baa jira, isagu markuu istaago markaa safkii wuu ka yar horraynayaa. Laakiin hadduu kursigiisa dambaysiiyo si uu markuu istaago safka ula sugno, dee dadkii dambe halkii ku sujuudaya, qofkii ka dambe halkuu ku sujuudayaa, safkii dambe u xanibayaa. Markaa waa arrin farsamo taasi. Waxaana wanaagsan koonayaashaasoo kale in la mariyo qofkaasoo halka ka dambaysana aan lagu tukaninoo kursigana intuu dambaysiiyo safkana si fiican ula sinmo, taas ayaa markaa u wanaagsan. Marka masaladaasina waa masale iminka iska caamaho, sidaas ayaan u raaciyey. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.